Marka isbitaalku wuxuu khaas leeyahay inaan bilownay 24 saacba inaad heli kartid dhakhtar caruura, subax iyo galab iyo habeenkiiba, in markasta oo imaatid uu jiro dhakhtar caruura oo diyaar ah. Qaybtan caruurta ee isbitaalka Helsegate waxaan kusoo kordhinay qeybo kala duwan oo caruurta caafimaadkooda iyo daryeelkooda ay muhiim u tahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay qeyb OPD oo bukaan socda iyo qeyb inpatient oo ilmaha caruurta markay xanuunsadaan la jiifiyo. OPD-ga waxaan kugu haynaa isbitaalka, waxaan kusoo kordhinay waxa la yidhaha well baby clinic, cunuga caafimaad qabo in dhakhtarka uu la socdo cunuga koriimadiisa, cunuga miisaankiisa hadduu kordhi waayo iyo xanuunada kaloo caadiga ah oo daaweynta cunug uu u baahan yahay caruurta u baahan yihiin. Waxaan kaloo haynaa tallaalada noocyadeeda kala duwan oo ay kamid tahay baby friendly vaccine, talaalka oo caruurta la siiyo. Waxaan kaloo sameynaa qeybta OPD ku sameynaa gudniinka caruurta ah oo wiilasha inaan gudno. Marka intaas waxaan ku sameynaa qeybaha bukaan socodka OPD-ga. Waxaan kaloo leenahay qeybaha bukaan jiifka. Qeybaha bukaan jiifkana waxaa ugu muhiimsan aan haynaa qeybaha caruurta yararka dhallaanka oo ku dhashay prematurity-ga ama ilmaha dhicisnimada ku dhashay oo waqtigooda kasoo hormaray, inaan u hayno dhalooyinkii lagu kori lahaa, ayakana waa haynaa.